Cunuga Qur-aanka dhiganaya, dugsiga Qur-aanka dhiganaya, anaa ilmo ku tijaabiyey, anoo ilmahayga Qur-aan u dhigay dugsi alif waxmale. Waxaan isku dayay inay waxay baranayaan fahmaan. Alif waxmalah ba, annaga iska aqaana alif waxmale ba, maya, ma aha. Alif waxmalaha, ba hoos halkula, soo maha? Ma fiirfiirina weli. Haddaanan fiirin waxba maahan, ma jirin. Haddii alif waxmale ba si loo wada alifka dambe, maxay alifka dambe muxuu yahay? Haddaanan fahmayn alif wax malaha, qofka markaas alif wax male waaba bartay, waxba malaha, ba hoos ku hal leh, halay ku leedahay, ta kor ku laba leh. Waa laga yaabaa dad badanoo hadda waqtigaan maraya in ereyadaas weli aysan u bixinba, lama fiirin weligoodii. Soo saas maa hal abuurnimada aawo? Marka maxaan horta aan wax soo fahamno. Markaan wax fahamno waxaan samayn karnaa. Aaniyan, marka kale fiiri, dariiqada aan wax u raadinaynaan qaldaynaa. Markaan rabno inaad hal abuur samayso, dariiqada aan wax u baarayso dariiqo ka duwan dadka dariiqadooda waa. Qof idinkeedii ka mid a haddii la yidhaahdo, waxaa ii sheegtaa dhowr, aad u fiirsan warkaas, waxaa ii sheegtaa wiilkaasaa dhahayaa, balo fiiriya ninka adiga, haa, su-aalaan ku weydiinayaa, inaad boosiisana isku day. Waxaa ii sheegtaa shan shay oo midabkooda caddaan yahay. U kaadiye fadlan, arday u daaye caana ukun, qof kale u dahay hayawat, dhib male. Waxbaa la tiriyay, mu jeedaan? Fiiriya, markaan raba inaan shay raadiyo, caddaan caddaankaa kaa dhammaanaya, adoo ilka cataagaya oo aan ilkahaagaba u jeedin, oo indhahaaga cad aan u jeedin, oo cididaada aan u jeedin, meelo kalea raadinaynaa, soo maarataan? Sax maaho? Halkee ka bilaabaynaa markaan wax raadinayna? Waa qayqaybinaynaa. Day, marka hore si aad wax u hagaajiso, gumaystaha waxay dhaheen qaybi oo xukun. Annaga waa qaybinaynaa saa u maamulno. Waxaan leenahay, maxaa korkeega ku jira? Ilkaha, cidiyaha, indhaha xagga dhig. Cirka maxaa yaala? Dayaxa, qoraxda, xidigaha xagga dhig. Maxaa cuntada ku jira? Cusbada, caanaha, burka xagga dhig. Hore ka boobsiinaysaa. Laakiin markaad taa tiraahdo, ilka cad baad ku raadinaysaa wax caddaana. Dariiqada aa wax u baarayso lafteeda muhiim waa, soo maa? Hadday wax kaa dhumaan, nin baa furo ka lumay, isagoo meel habeen ka raadinaya, mid baa u yimid, kii baa la raadiyey, la raadiyey cabaar. Markay daaleen waa la waayey. Nin xaguu kaaga dhumuu yidhi. Wuxuu yidhi, halkaasuu iga dhumay. Oo maxaan meeshaan uga raadinaynaa? Meeshaana iftiin la kula, xaggaas mugdi waayo. Marka afkeenna waa mugdi, meelahaas kalaa iftiin le miya? Shayga aan raadinayna annaga korkeenna horta specific soo ururi wax, kadib hal hal u raadi, markaasaa wax heli kartaa. Haddii aa wax weyn hal mar raadiso, maxaa meel ka bilow? Meel maxaa laga bilaabaa? Meel fudud ilaa meel adag, meel basiida ilaa meel cusub ka raadi. Hadda markaad iskoolka dhiganaysaan ama jaamacad waxaad dhigaan, darsi adag ma jiro. Anna weligay maba arag darsi adag. Darsigaas waa adag yahay, waa qalad, laakiin midaad dhihi kartaa wuu cusub yahay. Ha, waa igu cusub yahay dheh. Waa cusub yahay, waa sax, laakiin waa adag yahay ma jiro. Wuu cusub yahay markaa barato, adayg buu ku biiraa mas kuwa kale. Marka wax cusub lama maahan, wax adag ma jiraan. Haddaan rabo marka inaan wax hal abuuro, qofku inuu wax ka fekeraa. Shirkad ku taala Jaban waxaa baakaday qaadaa, qasacyaa ku jira, caano booray waxaas. Qasacyadaas mararka qaarkood qasacyo waxaa gudba, qasacyo waxaa gudba aan waxba ku jirin aa la raraa. Dacwaa ka timid qasacyo badan oo la gudbiyey. Waa la fakeray, injineerha loo yeeray. Qaarna waxay dhaheen, meesha laga raraayo ha la saaro baakadaha, hor agteeda hala dhiga raajo. Raajadaas markay ku dhufato ha laga arkay inay wax ku jiraan iyo in kale. Shaqa culus, qarash la geliyey. Nin shaqaalaha ka mid ah wuxuu yidhi, maxaa raajo lagu falaa? Meesha agteeda marawaxad ha la dhigo, marawaxad. Marawaxadaas kii wax ku jiraana waa gudbaa, baakada kalena waa dhacaysaa, baakada kalena waa dhacaysaa. Wax fudud maaha, wax waaweynaan raadinaynaa.